Barakaatu. Maalin wanaagsan. Marka hore, sharaf ayay ii tahay inaan shirkan maanta aan qayb ka ahaado. Runtii muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay dalkeena guud ahaan. Dhibaatada waddankan taalo, dhibaatada ugu weyn na haysato waa shaqo la'aan. Waxaana aaminsanahay in dhibaatooyin badan ay bees u tahay, oo ugu horeyso hurdo la'aantii halay. Amni xumada dalkan ka taagan, dhibaatadan jirto waxaa keenayo shaqo la'aanta oo aada u badan darteed. Qofka bini aadamka waqtigiisa saddex qayb ayuu u qaybsamaa: waa 8 saacadood oo hurdo, 8 saacadood oo shaqo iyo 8 saacadood loogu talagalay waqtigiisa nasiinyada. Haddaad marka 16 hours waxaad samaysa aadan haysanin, runtii waxyaabo badan ayay ka fikri kartaa maskaxda bini aadamka. Walow aan excuse uga dhigaynin, haddana waa dhibaato taagan. Waxaan ognahay waddankan dhalinyarada ugu badan jaamacadaha ka baxo shaqo ma helaan. Dowladda waxay haysataa 5,000 oo shaqaalaha rayidka ah. Haddii la dhaho tirada shaqaalaha kumeelgaarka ah oo gunada yartaa qaato, welibana guno nafle ma ahane, waa 2,000 oo shaqaalo. Waxay isku tahay 7,000 oo shaqaalo. Private sectorskana meeqay qaadan karaan iyagana? Adiga tirada sanadkii ka baxdo jaamacadaha, markay ka baxaan 200 oo arday, waxaa shaqo heli kara 20%, 180 ayaa banaanka tegayso. Laba saameynba way leedahay. 20-kaas shaqada heshayna saameyn ayay ku leedahay, 180-ka shaqada heshayna saameyn ayay ku leedahay. 20-ka shaqada heshay saameynta ay ku leedahay waxay tahay, haddii qofka 10 qoys, 10 qofood qoyska ka kooban, hal qof keligiis iyo qofka shaqeeyo, culeyskeeday leedahay oo ma kabargarayn karo. Haddii inta kale kasoo hartayna waa qof waxbartay oo waqti waxbarasho soo geliyey, waqti waxbarashadii soo dhammaystay, haddana wax uu qabto aan lahayn. Runtii iladeeday leedahay. Waxay ka mid tahay iladahan aadka u fahmo shaqo la'aanta. Walow aan soo marin, haddana waxaan ogahay halka bilood fursad leedahay intaad fasax qaadatid, markaad soo kacdid habeenkii hurdadu way ku dhibtaa, waayo waa nasan tahay, ma hurdi karaysid. Marka qof oo dhan noloshiisa saas tahay, runtii dhibkeeday leedahay. Dowladda Soomaaliya hadday muhiimad gaar ah ay siin lahayd keliya shaqo abuurka dadka, waxaa yaraan lahaa bulshada wada siyaasiyiinta ah, waxaa yaraan lahaa amni xumada dalkan ka taagan.